Kooxaha budhcadbadeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan maraakiibta iyo doonyaha mara xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya u dhow. Weeraradan kooxaha budhcadbadeedda ayaa waxa uu walaac weyn ku abuuray adduunka, iyada oo ay sii kordhayaan, islamarkaana mar kale laga cabsi qabo in ay kooxaha budhcadbadeedda ahi ay ku soo noqdaan xeebaha Soomaaliya, halkaas oo muddo ka badan 10 sano ka badqabtay falalka budhcadbadeedu ay ku afduubaan maraakiibta shisheeye. Sida ay sheegayaan ciidamada badda ee Midowda Yurub ee qaabilsan ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ayaa sheegay in 14 markab lagu afduubay xeebaha Soomaaliya tan iyo dabayaaqadii bishii Noofembar ee sanadkii dhammaaday 2023-ka. Waxaanay sheegeen in khatartani tahay mid aad u weyn oo imika ku soo badanaysa xeebaha Soomaaliya, islamarkaana si buuxda loo xaqiijin karo in kooxaha budhcadbadeedda ahi ay dib ugu soo noqdeen falalkoodii budhcadbadeednimo ee ay ka wadeen xeebaha dalka Soomaaliya, tana ay tahay mid walaac weyn ku abuuraysa adduunka iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ka aloosan badweynta Hindiya, iyadoo arrintanna ay ku soo beegmayso xilli kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen iyaguna ay kordhiyeen weeraradooda ay ka wadaan Badda Cas. Dhinaca kale, waxaa iyaduna soo baxaya warar kale oo sheegaya in kooxda budhcadbadeed ee Soomaaliya ay heshiis la gaadheen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay iska kaashan doonaan howlgallada dhinaca budhcadbadeednimada ah ee ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab iyo budhcadbadeedda ayaa waxaa warar ay qoreen warbaahinta caalamku ay hoosta ka xariiqayaan in ay tahay heshiiskoodani mid ay doonayaan in kooxaha budhcadbadeedda ahi ay saami ka siiyaan ama 30% ay ka siiyaan lacagaha madax furashada ay ka helaan maraakiibta ay qafaashaan, islamarkaana Al-Shabaab ay dhinacooda hub siiyaan kooxda budhcadbadeedda ah, islamarkaana ay ka caawiyaan meelaha ay ku badbaadayaan marka ay falalkaasi budhcadbadeednimo ay soo fuliyaan. Si kastaba ahaatee, arrimahan ka taagan badweynta Hindiya, Badda Cas, Gacanka Cadmeed ayaa waxa ay khatar weyn ku yihiin isu socodka gaadiidka dhinaca badda ee maraya badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab, iyadoo isbahaysigan cusub ee la sheegay inuu dhex marayo kooxaha budhcadbadeedda ah Al-Shabaab iyo weliba Xuutiyiinta ka dagaalamaysa Yemen, arrimahan oo dhammi ay khatar gelin doonaan isu socodka gaadiidka adduunka ee iyagu wada badeecadaha kala duwan ee qaaradaha adduunka u kala gooshaa. Dhinaca kale, waxaa iyaguna abaabul weyn wada ciidamada badda ee Midowda Yurub, kuwaas oo doonaya in ay ka hortagaan falalka budhcadbadeednimo ee ku soo kordhaya xeebaha Soomaaliya iyo weliba howlgallada kale ee ay doonayaan inay Maraykanka gacan ka siiyaan sidii looga hortegi lahaa howlgallada Xuutiyiintu ay ku beegsanayaan maraakiibta shisheeye ee maraya Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.